Bismillaahi raxmaan raxiim. Adeer, waan maqlaynay ilaa shalay magaalada way ku jirtay. Waxaa la yaabaa in fiber optican annaku dee Jabuuti nama xukunto. Hadday tiri waxay ku bilowday Soomaaliya, waxaanu gelinayna fiber optic Afrika oo dhan baanu gelinaa bay yidhaaheen, oo waxaanu kaga bilaabaynaa Berbera. Berbera ayaanu kaga bilaabaynaa oo Soomaaliya ah, Muqdisho ayaanu ku xigsiinaynaa, Nairobi, Mombasa ilaa South Africa, halkaasaynu ka gelinaynaa. Horta waxaan u sheegaynaa Jabuuti inaan la yidhaha annaka Somaliland. Haddaynu Somaliland nahayna, fiber optican mar horaan baaskaraynay, wuu noogu jiraa. Jabuuti buu ka yimi, waa lasoo, waa shirkad baa la siiyey, waanu baarlamankaan la ansixiyey, waxaa lasoo mariyey Jabuuti, intaa Seela, intaasoo dhan baa lasoo mariyey. Marka waxaan leenahay dee annaku Soomaaliya maa la haddii inay ka qaldan tahay ha lagugu dhaarso Soomaaliya inay tahay qaran jira oo jiri doona insha Allah bismillahi kariim, oo calan leh oo madaxweyne leh oo wax walba leh oo aana Jabuuti laga maamulin ayaanu leenahay. Marka walaal, waxaan ku leenahay reer Jabuutow, hadaldaama in hargadaamada naga geysta, naga deysta. Annaku dowlad baanu nahay, halkiina Allah inu ku asturo, annaka halkaa ku asturo. Shirkad qura loo xiray 15, 25 sannadood baanu, 10 baa tegey, 15 baa hadhsan. Taaba dee qalad iyo saxba si loogu ansixiyey waa loo ansixiyey. Marka waxaanu leenahay iminka haddaad leedihiin shirkaddii baarlamanku ansixiyey ha laga qaado, ha la mariyo Muqdisho, ha la mariyo Soomaaliya, aan ugu daraysaan yeeli mayna baanu leenahay. Wasiirka isgaarsiintuna shalay waa ka hadlay, waanan ku raacsanaa.